Axbaabey, galabta waxaan ku sugannahay caasimada Muqdisho, special wadada isku xirta
Sayidka iyo Dabka.
Sayidka, maasha Allah, way qurux badan tahay runtii. Barnaamijka su'aalaha u imaanay.
Haddaan nagu cusub tahay channelka, subscribe, like, share, intaba.
Comment.
Galabta waxaa u soconnaa su'aalo diini ah. Su'aalo waalan ma jiraan galabta, su'aalo diini ah isweydiinaa.
Galabta Waxay ka shidan tahay
su'aalo diini ah, aad iyo aad.
Oo wax kasii laba ku jiro.
Soomaalida waa arki doonaa Inkastoo aysan diini xagga diinta aad ugu fiicnayn, su'aalo diini ah idin wadnaa galabta.
Insha Allah.
Markaas jawaabina arag.
Waa arki doonaa.
Ya, ma ku fiicantiin? Waa idin arki doonaa galabta, waa idin arki doonaa.
Su'aalaha waxaa la tartansiinayaa waqooyi iyo koonfur. Su'aalihii Jakaarta oo soo qaato diimiga ahay iyo kuwa kale, kuwan annaga aan qaadan doono, labadan gobol dadkooga ku nool qaabkay uga kala jawaabaan.
Aad iyo aad. Ah, labada wadan, okay.
Aad iyo aad.
Kala socda.
Laakiin waxaa dadku macnaa dhammaan Soomaalida kulli waa dad islaama, waa diinta oo yaqaan la socyaa.
Waa arki doonaa galabta. Arkana jawaab.
Nala socda. Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawow Boqortooyo Media.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, waa dhawaay.
Walaal, waxaad sheegtaa maalinta yoomal qiyaame qofka ugu horeeya jannada galaya.
Qofka ugu horeeya jannada galaya Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsan tahay. Su-aasha kale, su'aal kale aan ku weydiinaya: sanadka ee muslimiintu u yaqaaniin sanadkii murugada, ma taqaanaa?
Sanadkii?
Ee muslimiintu u yaqaaniin sanadkii murugada.
Murugada waa dagaalkii oo Beder ee dagaalkii magaciisa maxaa dagaalkii?
Sanadkii ee muslimiintu u yaqaaniin sanadkii murugada.
Hijriya ma ahan, ma ahan sanadkii.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow, ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Waa dhowahay, su-aashii weydiiba.
Okay, su-aasha waxaa weeyaan maalintii yoomal qiyaamo qofka ugu horeeya jannada galaya.
Maalinta yoomal qiyaama qofka ugu horeeya jannada galaya, maalinta qiyaama qofka ugu horeeya jannada galaayo Nabi Maxamed sal
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa asiibtay, Ilaahay ku barakeeyey, shukran walaal.
Hay, sidoo kale.
Kusoo dhawo Boqortooyo Media, adoo ku bilowga magacaaga.
Magacayga waa Aadan Cabdi Cali Saciid, waana ku dhowahay.
Okay baraad, waxaan ku weydiinayaa qofka ugu horeeya ee jannada gala inaa ii sheegto.
Qofka ugu horeeya jannada galaya, qofka ugu horeeya jannada galaya waa Nebi Maxamed.
Aad iyo aad aad waa ka jawaabtay. Waxaa kaloo ku weydiinayaa sanadda ay muslimiintu u yaqaanaan sanadii murugada, sanadda ay muslimiintu u yaqaanaan sanadii murugada.
Waa dagaalkii, sanadkii dagaalkii Beder uu dhacay saas.
Marka la soo
I don't know that.
Okay, thanks.
Ku soo dhawow Boqortooyo Media.
Waa ku dhawaa.
Waxaad sheegtaa qofka ugu horeeya yoomal qiyaamo jannada galaya.
Waa Nabi Maxamed.
Sallallahu calayhi wasalam. Okay, waxaad sheegtaa sanadka ee muslimiintu yaqaaniin sanadkii murugada.
Hijriyada waay.
Hijriyada?
Aa.
Sanadkii yacni taariikh.
Ya.
Taariikhda.
1943-dii, 1743-dii.
Muxuu ahaay?
Ya.
Sanadkaas maxaa ku xusan?
Miilaadiyada.
Islaam, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Kusoo dhawow Boqortooyo Media.
Waa maasha Allah, ku dhawaay.
Waxaad sheegtaa qofka ugu horeeya maalintii yoomal qiyaame jannada galaya.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Qofka ugu horeeya maalinta yowm alqiyaama jannada galaaya waa nabigeena salawaatullahi wasalaamu calaa Nabi Maxamed waaye.
Maasha Allah. Okay, waxaad sheegtaa sanadka ay islaamka u yaqaanaan sanadkii murugada.
Sanadkii murugada waa sanadkii nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh uu dhintay waaye.
Maaha, ma fahmin, laakiin sanadkaas waxaa ka daawan doontaa jawaabtiisa YouTube-ka insha Allah. Waa mahadsantahay walaal. Dhawow Boqortooyo Media.
Waa ku dhawaa Boqortooyo Media.
Waxaa sheegtaa sanadkii muslimiintu ay u yaqaaniin sanadkii murugada.
Sanadkii?
Sanadkii muslimiinta ay u yaqaaneen sanadkii murugada.
Sanadkii murugada.
Murugada.
Murugada. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1973.
1973 macnay hijriyada oo ah haddana.
Intaas ma ugu ekay.
Waa mahadsantahay.
Waxaad sheegtaa qofka ugu horeeya yoomal khiyaamo jannada galaya.
Nabi Maxamed.
Sallallahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo sheegtaa sanadka ay islaamku u yaqaan muslimiintu u yaqaanay sanadkii murugada.
Yowmal Uxud. Uxud.
Ku noqo.
Maalinta nebiga biyaha uu qaybinayo, yowmal Uxud.
Maya.
Hee.
Ku noqo mar kale jaanis haysataa.
Maya, intaas hadday ahayn ma aqaan.
Aadaa umahadsan tahay.
Waa dhawaay, walaal.
Walaal, waxaad sheegtaa qofka ugu horeeya oo yoomal khiyaamo jannada galaya.
Qofka ugu horreeya yowmal qiyaama jannada gelaya waa kuwa carshiga Ilaahay ku harsanaya maalinka bacadka la taagan yahay.
Okay, waxaad sheegtaa oo kale maalinta sanadka islaamka ay u yaqaaniin, sanadka muslimiinta ay u yaqaaniin sanadkii murugada.
Waa caamul fiil weeyaan.
Ya?
Caamul fiil.
Caamul fiil. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Waa dhawaa, waa dhawaa, boqortooyada ku dhawaa.
Waxaan ku weydiinayaa sanadka muslimiinta ay u yaqaanaan sanadka murugada.
Sanadka muslimiinta ay u yaqaaniin sanadka murugada ma
Isku dayno, isku day.
Sanadka ay muslimiinta u yaqaaniin
sanadka murugada.
Wax murugada waxaan xasuustaa dhibaatada Xamar taallo.
Kusoo dhawow Boqortooy Media.
Hay, u mahadsantahay.
Waxaad sheegtaa qofka ugu horeeya ee jannada galaya.
Qofka ugu horeeya jannada galaya, haddaa isku day inaa gasgareeyo, waa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam.
Maasha Allah, maasha Allah, waa sheegtay. Waxaa sheegtaa dagaalka muslimiinta, sanadka muslimiintu ay u yaqaanaan sanadkii murugada.
Sanadka
ay muslimiintu u yaqaanaan sanadkii murugada.
Ma garanayo wallahi taas. Adaa mudan.
Kusoo dhawow Boqortooy Media.
Boqortooyada Media waa ku dhawaayay, maxaa darnaa?
Waxaan ku weydiinaynaa hal su'aal.
Haye, waa weydiin kartaa.
Waxaa sheegtaa qofka ugu horeysa ee jannada galaysa yoomal qiyaama.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Maasha Allah. Waxaa sheegtaa sanadka muslimiinta ay u yaqaanaan sanadkii murugada.
Ani muruga aan arko waxaa iigu dambeysay qaraxi Zoobe.
Sanadka muslimiintu ay u yaqaanaan sanadkii murugada.
Muruga dhan qaraxi Zoobe.
Waa mahadsantahay.
Kusoo dhawo Boqortooy Media.
Boqortooyada midka ah.
Okay, magacaaga, adoo magaca ku bilowda.
Cabdicasiis Cali Xasan.
Okay, waxaan ku weydiinayaa sanadka muslimiinta ay u yaqaanaan sanadka murugada.
Sanadka muslimiinta u yaqaana sanadka murugada waa adi 14-ka Oktoobar, qaraxii Soobe.
Sanadka murugada hadda 14-ka Oktoobar aa leedahay miya? Sanadkii 2018 ahaa. Okay, maanta waxaa kale ku weydiinayaa jannada qofka ugu horeeya galaya.
Jannada qofka ugu horeeya galaya wala saaci masiig.
Okay, waa mahadsantahay. Kusoo dhawo marka hore Boqortooy Media.
Waa ku dhowaa, waa mahadsantahay.
Adoo magacaaga ku bilowba.
Magacay waa la Cabdisalaan Xasan Cabdi.
Okay, waxaan ku weydiinayaa sanadda ay u yaqaanaan muslimiinta sanadii murugada.
Sanadii murugada. Sanadii murugada, wallaahi su'aasha haddaan isku dayo, sanadii murugada miyaa tiisa? Su'aasha garanayo lahaan. Waqtiyo badan farxad iyo murugo leh soo baxday muslimiinta.
Mid un sheeg.
Dagaalkii Uxudni ah.
May.
Garan maayo.
Okay, aad waa mahadsantahay, soo dhawo.
Kusoo dhawow Boqortooy Media.
Waan dhowahay walaal.
Waxaa sheegtaa labo ku hor socota, laba ku daba socota iyo laba ku dhinacyo socota.
Laba ku hor socota.
Laba ku daba socota iyo laba ku dhinacyo socota.
Haddii aan isku dayo horta, labii hor socota lugaha waa laba dhinac socota hooska miyaa kuwaas?
Isku day samee.
Okay, labadii hor socoto waa lugaha, labadii daba socotana waxaan u malaynayaa meel labadii daba socota gabow iyo geeri waa.
Haye.
Labada ka hor socotana waxa waaye, haddii aan isku dayo, waa lugaha.
Maya, ma aha. Waa mahadsan tahay walaal. Kusoo dhawow Boqortooy Media.
Dhawayaa baashi.
Waxaa sheegtaa laba ku hor socota, laba ku daba socota iyo laba ku hareero socota.
Labii hor socota, labii gadaal socota miya?
Ay, laba ku dhinacay socota.
Hoos ka mooyahay.
Ma isku day laadi, maaha taas.
Labii hor socota baa, wallaahi ma garanayo.
Waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow Boqortooy Media.
Waa dhowahayaa.
Waxaa sheegtaa laba ku hor socota, laba ku daba socota iyo laba ku hareero socota.
Naasaha dumarka.
Kusoo dhawow Boqortooy Media.
Waa ku dhowahay maga.
Adoo ku bilowga magacaaga.
Magacayga Haruun Maxamed Khaliif.
Waxaan ku weydiinayaa laba ku dhinac socota, laba ku hor socota, laba ku daba socota.
Ku celi su'aashaada.
Laba ku hor socota, laba ku dhinac socota, laba ku daba socota.
Indhahayga, gacmahayga iyo lugahayga.
Waxaa kale ku weydiinaya, taas waa hareero marta. Waxaa kale ku weydiinaya, waxaad sheegtaa sanadda muslimiinta u yaqaanaan sanadka murugada.
Ku celi.
Inta muslina sanadka u yaqaanaan sanadka murugada.
Sanadkii waxaa waaye oo maroodiga. Su'aashii kow waa khalad ay dhahday bay tan maroodiga waa tan maroodigaa ku dhahay.
Isku day kale samee.
May.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhawow Boqortooy Media.
Ku dhawaa xisaab.
Adoo ku bilowga magacaaga.
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Cismaan.
Okay, waxaan ku weydiinayaa su'aal waxay u dhacaysaa: laba ku hor socota, laba ku dhinac socota, laba ku daba socota. Ii sheeg.
Ku celi.
Laba ku hor socota, laba ku dhinac socota, laba ku daba socota.
Laba ku daba socoto, laba ku dhinac socoto, laba ku hor socoto. Laba ku hor socoto lugahaaga waaye. Laba kalo, laba ku dhinac socoto ma dhahda? Gacmahaaga.
Haye, laba.
Maxaa kala haray?
Laba ku daba socota.
Laba ku daba socota. Kullu lugaheeda naqanayana maleha.
Su'aasha maada haleelin. Okay, thanks. Kusoo dhawow.
Boqortooy Media.
Waa ku dhowahay.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, waxaad sheegtaa laba ku hor socota, laba ku daba socota iyo laba ku hareero socota.
Ma hayo su'aashaas.
Isku day samee.
Macnaha laba ku daba socoto iyo laba ku hor socoto iyo maxaa tiro kale?
Laba ku hor socota, laba ku daba socota iyo laba ku dhinacay socota.
Wallaahi ma sheegi lahaa.
Okay, waxaa sheegtaa qofka ugu horeeya ee yoomal aakhira jannada galaya.
Qofka ugu?
Qofka ugu horeeya ee aakhiro jannada galaya.
Nabiga Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Kusoo dhawow Boqortooy Media.
Haye, maxaa laga rabaa? Macnaa inaad faalooda masal wadada ka faalooda ama ganacsada ama ciyaalada ina ka shaqeeya ciyaartoyda ama wadada ama hataa bataajaasha.
Ay, marka hore magacaaga sheeg.
Magay aniga Usmaan Xaaji Axmed Aadan laydaa.
Okay, maxaa qabataa?
Aniga waxaan qabtaa dukaamo ka nadaafadooda u qaabilsan.
Waxaan ku weydiinayaa sanadka muslimiinta u yaqaanaan sanadka murugada.
Sanadka murug maxaa waaye? Murugta arweys maxaa waaye? Barwaaqaa noo dhalatay, ceelalaa noo furma, wadadaa noo furnantay. Maba jiro.
Sanad murugo.
Assalaamu calaykum. Hay, barwaaqada lagu sheegaya waa tana. Meel kasta ka raadanin.
Haye, waxaan ku weydiinayaa, waxaa kale ku weydiinayaa.
Kuulankaa wataa kowdhe.
Haye, midka Ebri halwa, ebri halwa.
Ebra.
Kaali, su'aal kale ku weydiinaya. Qofka ugu horeeya jannada galaa sheeg.
Jannada galaya nabiga.
Waa mahadsantahay.